Mawduucana aad u tashacubay, yani wuxuu yeeshay diin iyo inta iyo xag waxbarasho, aad baa waxaa looga hadlay waxyaabaha dadka lagu waaninayay. Maxaa xal ah waaye? Problemka waa wada sheegnay. Hadda markii ugu dambeysay waxaa la yidhi maxaanu mawduucan problem baa jira, maxaanu ku xallinaynaa? Dalaan nahay adduunyada ka mid ah, social mediahuna hadda waxaa maamulaa wasaaradda technologiyada iyo qaabishan. Hadda wasaaradda waxbarashadana ma maamusho, akademiyadana ma maamusho, wasaaradda arrimaha diintana ma maamusho. Waxaa jiro shuruuc markii dadkan TikToka gelayaan, privacy ayaa jira. Ninka TikToka leh wuu ku ganacsadaa TikTokan. Wax kasta oo xun ha lagu sameeyo, ha la faafiyo, dadkaas oo dhan ha wada galaano, isaga lacag badan buu ka sameynaya. Dowladaha waxay shuruuc bay leeyihiin. Anagu sharci dalkeena, sharci dastuur baan qoranay oon leenahay, shuruuc waan leenahay. Sharciga door ma leh, waad ogtihiin idinkuba. Dowladaha kale haddii loo way iska xiri karaan. Ayaan hore Turkiga waad ogeydeen, waxaan wasaaraddan technologiyada ayaa qaabishan, ayaa xiri karta meelaha waxa ah. Dowladahoo dhan halkaasay ka ilaaliyaan. Dad haddee jaantaar rogan ahoo meelay wax ka jiraan aanan garanayn waa mushkilo. Waxaa shuruuc ay u baahan yihiin. Program kastoo lasoo daayo adduunyada, Facebook ha noqdo, Twitterka ha noqdo, waxaasoo dhan waa shuruuc. Waxay qanaadka kuu soo marayaan, adaa xukumaya oo dadkaaga u daynayo. Wixii dadkii jaantaar rogantii friigii laysu dilayay uunbaa laga dhigay dalkan. Wasaaradda awqaaftana hadday aadaabta guud ee islaamnimada, wasaaradda arrimaha diinta ayaa laga rabaa. Laakiin maxay u maraysaa? Waxay u maraysaa haddii TikTok la xiraayo, haddii wax la xiraayo, haddii adabdaro kala jirto, wasaaraddaas technologiyada iyo shuruucda. Dadka sharci markay way meel furanayaan, preference jiro, accept garaynayaan, ma ogoshahay, sidaasuu leeyahay ninka shirkadda leh. Sidaa awgeed dadkan dowladdii ayaa laga rabaa oo tiri annagaa u shaqaynayna oo dalkii shuruucdeedii ayaan meel geynaynaa. Laa wasaaradda waxbarashadana technology xiritaankeeda waxba kama qaban karto, walaa TikTok xaafadaha lagu fiirsanayo wax ka qaban karin. Annaga waxaan rabnaa caatifad la'aan inaan address garayno shuruucda dalka iyo meesha laga xukumayo TikTokan iyo waxyaabahan. Turkiga ayaan hore wuxuu xiray wax yar buu wuxuu xiray social media ka mid ah social mediayaasha. Markii Ismaaciil Haniya la dilay ayaa tacsiyadii dadka muslimiinta ah, fiiri, tiisuu rabaa asoo kugu shaqaysanaya, haddana taadii si Israa'iil ugu hiiliyo. Haddaad tidhaahdid Allaha u naxariiso Ismaaciil Haniya, annagana dad Soomaaliyeed fara badan laga xadfay, yani Facebook uu yidhi preferencega aad saxiixday kuma jiro meeshan, shuruuc waaye waxani. Sidaas awgeed Turkiga markii la yidhi oo la wada xadfay, bahashii wada xadfay, isagana wuxuu xiray dalkiisiba inuu soo galo Facebook. Markaasuu tuugtan muddo dheer buu la tuugayo Turkiga. Maxaa jira? Lacagaha uga baaqda dadka Turkiga ee programka soo gelayo oo fiirsan ama wax soo dhigayo oo dhan ayaa lacago laga ay ka samaynayeen. Sidaas awgeed inaan maskaxdeena furno ayaa la rabaa. Social media waxaa laga xukumaa dowladda Soomaaliya xukunta, wasaaradda tiknolojiyada ayaa xukunta. Laa wasaaradda waxbarta ha nagu soo riixin, walaa wasaaraddaas ha ku riixin. Wax qorsho oo u degsan haddana ma jiro. Maxaa jira dhaha? Kuwa youtuberka ahoo tigtiglayaasha aadka u foolxun oo waxyaabaha foolxun ku dhaqaaqa, qaarkood isqaawiya, qaarkood si kale wax ku raadiya si ay lacag oga sameeyaan. Ayagana lacagta waa laisla leeyahay, ayagii waxaa shirka ku ah kan agencyga leh, kana xoogaha loo soo tuuraa. Waxaa dhacday dadkii mas-uuliyiintii Soomaalidu inay u yeertaan youtuberska, kii midba midka ka activesan uu yidhaahdo laysku sawiro oo kaalay ii kaalay. Waa ognihiin madaxa meelaha waxaa leeyahay kulle u yeer, iigu yeer, yani waa la laaluusha inta laga xiri lahaaye oo sharciga xukumi lahaa, ayagaa la tuugaa kuwa fadeexadda samaynaya. War waxa iga faafinin, hebel iigu yeer. Waad ogtihiin idinkuna waxaas oo dhan. Marka dowladda Soomaaliyeed Ha aado fulinta shuruucda. Nin YouTuber oo edeb darro ku kacay waa jirtaa, cases yar yar oo loo soo qabtay gobollada, qof laga soo qabtay iyo hebel ahay, waa jiraan. Maxkamadaha iyo xeer ilaalinta hala tiigsadaana shuruucda, hana laysku dacweeyo waxyaabaha xunxunka ah. Wasaarat al-awqaafna wax kasta oo xun ama edeb darro oo islaamka meel loogu soo dhacay oo aadaabta guud ee dadka Soomaaliyeed dhaqankooda ahaa ninka ku xadgudba, sharciga halala tiigsato. Adduunyadu shuruuc iyo privacy ka jiro. Meeshan waa business. Haddaan annagu free ka dhiganay waa mushkilad. Dowladda Soomaaliyeed shuruucdaas ha effect garayso, wasaaradihii qaabishanaa markaas waxbarashadan hagaagaysa. Tan ku saabsan akademiyada cilmiga ayaa la yihahdaa. Akademiyada mandatekeeda ha siiso dowladda. Mandate bay leedahay. Cilmi baarista iyo aqoonta iyo doodaha, waxyaabaha wax loogu qabanayo o dhan waa halka loogu talagalay inay ka fusho waayo. Akademiyadii lacag macno leh ma haysato. Waxaan hadda waxaa lagu qabtay intaanu dhaqdhaqaaq doodaha aan fiirsanaynay oo ay sameynaysay oo dhan waxaa weeye yani isku soo aroori dadka shaqaalaha ah iyo waxyaabahan iyo juhdigooda uun weeyaan. Cilmi baarista dalka oo dhan iyo halkan meesha loogu talagalay waayo. Funuun oo dhan, funuuntu ma aha farshaxan, meesha sida af Soomaaliga u qoray mara. Alfunuun carabiga marka la yidhaahdo waa waxyaabaha oo wax kastoo qurxan waaye, wax kastoo qurxan, ama ha noqoto gabay, ama hees ha noqoto, ama dhaqan kale ha noqoto, ama farsamo la keena ha noqoto, funuunta taasaa la yidhahdaa. Iyo kaas marka waxaan dowladda Soomaaliyeed ku address garaynaynaa akademiyadu howlahan hadda aan ka hadalnay ee ku saabsanaa wacyigelinta TikToka iyo waxyaabaha dhibaatada dadka u keenaya, anshaxumada, cilmi baarisyada kale, sayniska, waxaasoo dhan halka goobta laga qabanayo waa halkan weeyaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa in akademiyada la garab galo oo wax badan lala qabto, miisaaniyaddana loo kordhiyo. Miisaaniyad yari xun baa haysa, wax yaroo mushaharada un baa lagu soo tuuraa, waa ognahay. Marka waxaan leenahay wax u kordhiya akademiyada, wax loogu daro, hala xoojiya akademiyada iyo juhdigeedii. Aadaan u baansan inta hadda Ustaad Ismaaciil uu akademiyada uu yimid, yani wuxuu jidkii runta ahaa buu cagta saaray, lianna cilmi baarisyo, doodo, aqoono, maalin haddaan sitimaankii laba wax la qaban.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.